الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، kitaabkeeni silsilada ahaa oo socday waxaynu ku dhex jirnay qeybtii sagaalaad oo ahayd gabadha muslimadaasay ula dhaqmayso saaxiibadeeda iyo dadka maaragtay walaalaheeda oo muslimiinta. Qodobka shanaad baan ka qaadaynaa, waa soo sharaxnay intii hore. Wuxuu odhanayaa qodobkaasi: mutasaamixatun cafuwun canhun. Gabadha muslimadda oo diinta Ilaahay fahamtay oo ku soconaysa hadyiga nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo dariiqatu salaf, waxaa laga rabaa qofka kale oo walaalkeeda haddii uu ku khaldamo, bilo-aadmiga waa isku khaldamaya, khada' baa dhacaya, khada'i markaa hadduu dhaco la kala go'i mayo, mana la kala caroonayo, la isgoyn mayana sida aynu soo marnay. Maxaa la samaynayaa? Waa la iscafiyayaa oo tasaamux iyo cafwi baa imaanaya. Allihii subxaana qaadirka ahaa waa ammaanay dadka muslimiinta oo walaalahood cafiyaya. Waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Allihii subxaana qaadirka ahaa sifaadka wan wanaagsan oo dadka muslimiintaa laga hela rag iyo dumarba waxaa ka mid ah waalkaadimiina algayda, caradooda inay qariyaan, waalcaafiina inay cafiyaan, can innaasi dadka ay cafiyaan walaalahooda. Wallahu ilaahayna yuxibu almuxsiniin, waa jecelyaha kuwa muxsiniinta ay ixsaanka iyo wanaagga dadka u samaynaya. Haddaba aayaddaa daliil waxay u tahay in la iscafiyaa inay tahay min sifaati almu'miniin. Haddana ay ku gaarsiinayso, ukhtii fillah, inuu allihii subxaana qaadirka ahaa ku jeclaado, waayo Ilaahay wuxuu ku khatimay aayadda wallahu yuxibu almuxsiniin. Haddii marka aad walaashaa hadday kugu khaldantay aada cafidid oo tasaamux iyo wanaag aad la timaadid, wanaagna aad u samaysid oo aada ugu beddeshi wanaag, waatuu Ilaahay lahaa: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Haddaba marka aayadahaas waxayna barayaan in aynu caradeenna qarinno oo aynu caradeenna ku bedelno wanaag iyo cafwi. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waa inoo caddeeyey oo waxa uu ina yidhi: maa zaada allahu cabdan bicafwin ila cizan, wama tawaadaca axadun lilah ilaa rafacahu Allah. Xadiidkaas saxiixa imaamu Muslim uu warinayo, wuxuu nebigu inoogu caddaynayaa qofka haddii cafwi uu la yimaado Ilaahay cizi iyo sharaf buu ugu beddelaya. Oo cafwigii aad walaashaa cafiday khaladka ay kaa gashay, allihii subxaana qaadirka ahaa ayaa adigana cizi iyo sharaf kuugu beddelaya. Haddii aad tawaaducdidna allihii subxaana qaadirka ahaa darajadaada kor buu u qaadaya. Tawaaducu marka waxa weeye qofku inuu takaburka iyo kibirka isaga tago. Ma aha inuu qofku dhulka isdhigayo, isliidayo, laakiin waxa weeye waa tarkul kibir, kibirka in laga tago iyo isla weynanka, oo waxa weeye aad qof caadiya oo muslima oo addoon Ilaahaya aada noqotid. Haddii marka uu qofku saa la yimaado, wuxuu noqonayaa markaa kuwa allihii subxaana qaadirka ahaa u dembi dhaafay oo waxa weeye uu jeclaanayo. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Darajadoodana Ilaahay kor u qaadayo, darajadoodana Ilaahay kor u qaadayo, sida xadiidkaasiba uu sheegay. Haddaba Qodobkaa waxaan ka faa'iidaysanaynaa marka gabadha muslimaddaa in laga rabo haddii ay walaasheeda muslimadda ahi ku khaldanto, waa la isku khaldamayaayo laa shakka, oo bilow aadmigu waa khada bay gelayaan. Kullu ibni aadam khata wa khayr alkhadaa'ina tawaabuun bay nebigu. Qofka bilow aadmiga ahay khasab waa kii khaldama, ma aha qofku kama samaysna macsuum ma aha, khada waa ku dhacayaa, laakiin cafwi baa lagu dhammaynaya, waa la iscafiyey. Qodobka lixaad waxaan ku soo qaadaynaa talqaa akhawaatiha biwajhin taliiq. Waxa ay walaalaheeda muslimiinta muslimaadka oo gabdhaha muslimaadka oo walaalaheeda oo saaxiibadeeda oo ay duruusta wada dhiganayaan oo masaajidka isugu imaanayaan oo meelo badan ay isugu imaanayaan, daa'iman waxa ay kula kulmaysaa biwajhin Xasan, biwajhin taliiq, ee weji furan oo aan maxbuus ahayn. Wejiga qofka weji maxbuuska ay yidhahdaan Soomaalidu waad garanaysaa, qofka markuu kaa hor yimaado wejigiisa caradu ka muuqato oo dhinac kaaga sii jeensanaya, wax wanaagsan ma ah. Bal waxaa la rabaa sida aadaabta islaamku ayna barayso, markay labada qof oo muslimiinta walaalaha wada kulmaan, weji furan iyo wanaag iyo waxa weeye salaan in ay iskala hor yimaadaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uuna leeyahay: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin daliiq. Bal u fiirso, wuxuu nebigu xadiidkaa inagu baraya waxa macruufka oo wanaagga ha yaraysanina, walow inaad walaalkaa kula kulantid, gabdhihiina waa soo gelayaan waa la mide, inaad walaalkaa kula kulantid wax kaleba haddii aad weydo macruuf iyo wanaag kale aad u samayn kari weyday, weji wanaagsan kula kulan. Imaamu Muslim ayaa weri.